Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa boqolaal dadweyne ah waxa uu kula ciiday munaasabadda ciidulfitriga ah qeybo kamid a magaalada Muqdisho. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa boqolaal shacab ah maanta kula ciiday beerta nabadda ee magaalada Muqdisho si ula qaybsado farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Dadka ku sugnaa beerta nabadda ayaa wajahooda laga dheehan karay farxad ku aadan inay arkaan ra-iisul wasaaraha dalka oo kula ciidaya goob qura ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed, isagoo mid mid ugu sheegayay inay haystaan fursad la xiriirta inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kula hadlay beerta nabadda boqolaalkii shacabka ee ku sugnaa, kuwaa u badnaa dhalinyaro, waxauna ku booriyey inay ka shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed oo ay saldhig u tahay dhismaha dowladnimo awood leh, taana ay ku imaan karto dowladda iyo shacabka oo iskaashada.
Haddii dhallinyaradii idinka da'diinna ahayd ay dalkan xorriyaddiisa keeneen, idinku ma awoodiin inaad dalka dhistaan? Diyaar ma u tihiin dalka inaad dhistaan? Waa inaadan mar dambe aqbalinina inaad dalkiinna markhaati ka tihiin. Waa inaadan aqbalinina dalka inaad marti ka tihiin. Waa inaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirre iyo baarlamaan aanay idin dhihin annagaa dalka idinka leh. Haddaad aragtaan xaqdarro ha aqbalinina. Miyaad aqbalaysaan xaqdarro? Haddaad aragtaan musuq maasuq ha aqbalinina. Miyaad aqbalaysaan musuq maasuq? Haddaad aragtaan dawlad xumo miyaad aqbalaysaan? Waa inaad u soo istaagtiin waajibkiinna. Waa inaad u soo istaagtiin xuquuqdiinna. Waa inaad ogaataan dadka waaweyn oo aan anigu ka mid ahay haddii aanay dalkan hagaajin, cidda ay ka hadlaynayaan waa idinka. Cidda dalka laga hadlaynayo waa idinka. Annagu waxaan nahay jiilkii idinka horreeyey oo dalkan ka baxay. Nasiib darro waxay ahayd inaan idinku wareejinno Soomaaliya aan qarax lahayn, inaan idinku wareejinno Soomaaliya laamiyadeeda iyo nalalkeedu ay wanaagsan yihiin, Soomaaliya ardaygii jaamacad ka soo baxa uu shaqo helo, Soomaaliya dadku ay siman yihiin, Soomaaliya caddaalad leh. Maadaama dadkii idinka waaweynaay ay keeni waayeen Soomaaliyada sidaasa, waa inaad idinku u istaagtaan, aad nala dhistaan Soomaaliyada sidaasa. Dawladnimada idinka waayo, idinkaan idinku tashanaynaa. Waa in haddii aad aragtaan meel uu shaki ka jiro oo amni xumo ay ka jirto, aad u soo sheegtaan ciidanka. Waa inaad haddii aad aragtaan meel laalaab iyo musuqmaasuq uu ka jiro, aadna soo ogeysiisaan. Waa inaad is-abaabushaan. Waa inaad is-abaabushaan ood isu abaabushaan waddaniyadda iyo xuquuqda dalkiinna.
Ra-iisul wasaare Khayre oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dalkeennu yahay dal alla ku manaystay kheyraad, si looga faa'iidaystana dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inaysan aqbalin wax kasta oo dalkeenna dib u dhac u keeni karaa.
Dalkani wuxuu leeyahay bad iyo berri Ilaahay khayraad ku manaysta. Wuxuu leeyahay dhul weyn oo Soomaalida ka badan. Wuxuu Ilaahay naga dhigay dad isku afa, isku dhaqana, isku midaba, isku diina. Ilaahay nimcaduuna siiyey inaan gacanta ku haysanno soo ma aha? Soo inaan Ilaahay ku shukrinno ma aha? Sababta dawladnimo xumadana keentay waa inaadan idinku dawladnimada ka qayb qaadanina. Maanta waa inaad soo istaagtaan. Mar dambe waa inaadan aqbalinina in dalkiinna dhibaato loo keeno. Mar dambe waa inaadan aqbalinina in dariiqii dalkani uu ku socon lahaa laga leexiyo. Cid ha ka aqbalinina, aniguba aan kuw ka ahaadee. Ballanteennu waa maxay? Ballanteennu waa inaan Soomaaliya ka duwan Soomaaliyadan aan dhisno. Ma aaminsantihiin inaan hayno dariiqii saxda ahaa? Ma u jeeddaan dawladnimadii iftiinkeedii? Ma u jeeddaan dalku inuu soo laaban rabo? Ma u istaagaysaan inaad nagala shaqaysaan? Waxaa idiin ballan qaadayaa inaan u istaagnaan doonno aniga iyo golaha wasiirrada iyo madaxweynaha iyo cid walba oo xukuumaddayda ka mid ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Abuurista kalsoonida shacabka iyo dowladda ayay qayb ka tahay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta shacabka Soomaaliyeed kula ciido goob maantii oo kale dadka reer Muqdisho ay isugu yimaadaan, islamarkaana u dhagaysan lahaa talooyinka wanaagsan ee ku jira Dadka Soomaalida aan awoodin inay ugu yimaadaan xafiiskiisa. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.